Waxaa la yidhaahdaa qofku waxaanu aqoonin waa cadow. Qofka aad baarayso haddii aanaad aqoonteeda lahayn, baaritaanka aad baarayso waxaa laga yaabaa inaad adiga laftaadu dembi ku gasho ood qofkiina dembi ka gasho aad baaraysa. Waxaynu maamulaynaa waa dembi qof bini aadani sameeyey oo dadkeennii oo inala mid ihi. Dembigaa in loo raaco sida uu yahay wuxuu u baahan yahay aqoon iyo barasho. Waan ku faraxsanayna markii labaad wax ku barateen ciidanka booliiska dhexdiisa. Ciidankaa markaas sirdoonka ee aad ka soo wareegteen, meel fogumaydaan wareegin, agtoodin baa wareegteen oo ciidankii booliiska baa wareegteen. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu wada shaqaynayna. Aniga maanta maalinta ay timaadeen iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta waxaa ii calaamadsan inaan aniguna idinla cararo, maadaama aad dadaalaysaan in aniguna idinla cararo. 17-ka bishan waxaa ku bushaaraysataa, waxaa idiin bilaabmaya kooras kale 17-ka bishan. Waa idin soo dhaweynayaa mar labaad, inagoo horey soo aragnay oo beddelkiinnii iyo kooraskii aad kusoo qaadateen kulliyadda saraakiisha ee ciidanka booliiska waaynu isku soo aragnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar labaad ku kulanno, maxaa yeelay, xarunta CID da ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, laanta CTU da oo aynu maanta joogno, oo aad ku qaadateen waxbarashadii labaad ee leadershipka ama hogaaminta iyo maxay ahayde iyo qaabka baadhidda dembiyada aad labadaba ku qaadateen. Aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay. Runtii waxbarashadu ma dhammaato, qofkuna kama maarmo waxbarasho marnaba. Aqoon cid odhanaysa aqoon baan intuun dhameeyey laabayoo deetana waan ku joogaya ma jirto. Aqoontu waa farakuhayn wey. Waxaa la yidhaahdaa qofku waxaanu aqoonin waa cadow. Qofka aad baarayso haddii aanaad aqoonteeda lahayn, baaritaanka aad baarayso waxaa laga yaabaa inaad adiga laftaadu dembi ku gasho ood qofkiina dembi ka gasho aad baaraysa. Waxaynu maamulaynaa waa dembi qof bini aadani sameeyey oo dadkeennii oo inala mid ihi. Dembigaa in loo raaco sida uu yahay wuxuu u baahan yahay aqoon iyo barasho. Waan ku faraxsanayna markii labaad wax ku barateen ciidanka booliiska dhexdiisa oo 3 wiig oo intas koorasa ku qaadateen kulliyadda saraakiisha, 3 wiig oo kaloo intas koorasana ku qaadateen xarunta CID da. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aqoontaasu maha midaynu joojinayno, waynu midaynu sii wadi doono. Mar kastoo aynu jaaniskeeda helno waa midaynu maxay ahday samayn doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hoggaanka CID da iyo maxay ahday iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan tiimka macallimiinta ee maxay ahday ka qayb qaadanayay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ama madaxa CTU da, Khadar, oo runtii aan in aada u dadaal badan, aqoon badan, oo maxay ahday idinkuna aa qirteen inaa maxay ahday aqoontiisa ka faa'iidaysanaysaan. Dhammaanteenba waxaynu nahay one team. Marka horeba ciidanka ahaydeen, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliisku waa team isku xidhan oo walaala ah weeyaan oo wada shaqeeya oo ciidamada kale isku xiga. Waayo sirdoonku cidda koowaad wax la wadaaga waxa weeyaan waa ciidanka booliiska ee wixii ay arkaan usoo gudbiyaan. Ciidanka markaas sirdoonka ee aad ka soo wareegteen, meel fogumaydaan wareegin, agtoodin baa wareegteen oo ciidankii booliisku baa wareegteen. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu wada shaqaynaynaa. Shaqaduna waxa weeyaan waa mid waajib oo qofku inta uu hayo. Hore waxaan malanayaa maalinta hore waxaan idinku idhi ciidanka booliiska qofka shaqaynaya ee niyada geliyey inuu Ilaahay agtiisa ajar kaga helayo wuu helaya, sababtoo ah inta dadku hurdo ee bani aadamku hurdo ee la hurdo, booliisku waxay ka shaqeeyaan sidee ay nabad ugu seexan lahaayeen, nabad siday dadkaas ugu seexan lahaayeen ayaa maxay ahayday ayuu booliisku ka shaqeeyaa. Haddii aanu booliisku shaqaynaynina dee nabad laguma hurdeen oo lama seexanayo. Waxaa arkaysiin oo u dambeeyey, waxaa la yidhahdaa maxaa u dambeeyey aynu soo qaadanaa. Waxaa arkayseen ilaa xalayto baraha bulshada waxaa ku jiray laba tuug ama saddex tuug baan idhaahdo oo bakhaar u dhacay oo kamaradii qabatay, kamaradii hayso. Saddexdii boliis, saddexdii tuug xalay saddexdii habeenimo boliis ku guulaystay inaynu soo qabanno oo lagu soo riday saldhigga Daloodho. Runtii waxaan odhan karaa marka aqoontiina iyo CCTV kamarahii oo aynu ku wada xidhnay dhammaan magaalada, intaasu markay iskaashadaan, jiilka maanta waxaa la yidhahdaa marka lasoo ururiyo dee waa laga baxay. Maxay ahayday, waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa dembiga ugu badanee qofka marka la weydiinayo waxa weeyaan maxaad arkaysa, maxaad maqlaysay, tirada kuma jirto, waa marka u dambaysa. Lakin waxa la yidhahdaa maxaad arkaysa, waxaan arkayay waxaa iyo waxaa iyo waxaa, wixii oo la arkayo life bay imika la sameeyo, maxay ahayday aan oo aan dhuumanaynin, oo adigoo hebel hebel oo halkaa taagan dee kusoo saarayso, deetana aan meel laga iyo wixii aad lahaydba miyaanad hebel ahayn oo waxaa iyo waxaa iyo waxaa lahayn baa lagu leeyahy, meelaad ka muran tahay ma jirto. Kamaradu markaa faa'iidadaasay leedahay.
Caalamkuna imika wuxuu u guuray waxaa la yidhaha, maxay ahayday, AI. AI waxa weeyaan waa tiknolojiyadda casarka ahee casriga ahee maalinba meelu guuraysa. Waxa weeyaan magaalooyinka qaar waaweyne caalamka waxaa la yidhahdaa, sida London oo kale, waxay yidhahdeen qof kasta oo ku nool magaalada maalintii ugu yaraan 30 jeer, ugu yaraan 30 jeer baa maalintii kamarada ku dhacdaa. Almacna gidaarkaad ka wareegtaba kamarad baa ku dhacaysa. Yacni markaa ficil wixii aad qabatay o dhan waa la hayaa, record baa lagu hayaa. Insha Allah waynu gaari doonaa, laakiin imika waynu bilownay 47 isgoys oo Hargeysa ah oo intooda badani tahay isgoysyada ah afarta waddo. Afartaa waddo afar kamaradood oo haya baynu maxay ka samaynay. Dadkeennana waxaynu ku dhiirigelinay oo aynu ku wacyigelinay inay dhammaan ciddii awoodeysaaba meheradeeda kamarad ku xidho. Kamaradeenna wixii laga waayay imika waxaa loo noqdaa marjaca kamaradda meheradda ku xidhan oo laga helaa wixii laga waayo tabliiska maxay ahayd suuqa ku xidhan. Teenna marka la baadho markhaatibaadka kalena looga dhigaa, markiiba way iswaafaqayaan dabeetana labada kamaradood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan isleeyahay dhallinyaraati, dhallinyaraduna waxa weeyaan dadka iskale mustaqbalkan soo socda ee dhow ee dalkan uu leeyahay. Dalkuna hantida uu haystaa waa dhallinyarada wey. Marka waxaan idiin rajaynayaa dadaal iyo inaa maxay ahayday mustaqbal wanaagsan iyo rajo wanaagsan leedihiin. Aniga maanta maalinta ay timaadeen iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta waxaa ii calaamadsan inaan aniguna idinla cararo, maadaama aad dadaalaysaan in aniguna idinla cararo. 17-ka bishan waxaa ku bushaaraysataa, waxaa idiin bilaabmaya course kale 17-ka bishan. Waxaynu doonaynaa inaynu baranaana waxa weeyaan sidaynu dalkeenna iyo dadkeenna u horumarin lahayn ee shaqada CID da aynu gacanta ku hayno ay u noqon lahayd mid tayo leh oo waxtara. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha shaqaysa imika ee soo gaadhsiisay halkan boliiska. Waa inaynu soo saarnaa tiimkii bedeli lahaa.